Runtii waxaynu maanta halkan u joognaa madal aynu ku daahfurayno hanaan iyo geedi muddo soo socday oo gabagabadiisii aynu fadhino, oo runtii halkan lagaga warramay dadkii iga horreeyey, iyadoo maqal iyo muuqaalana layna tusay, iyadoo qofba intuu ka ogaana xog ku daray halkan laga soo jeediyey ayaynu u joognaa. Hanaankaas oo hanaankeenna guud, maareynta maaliyadda guud iyo sidii loo casriyeyn lahaa. Geedigaas ku soo bilowday inaynu marka koowaad casriyeyno hanaankeenna PFM-ka ama maareynta maaliyadda guud, kadibna in la dhiso, maxaan ku idhahdaa, kaabayaashii iyo infrastructure-kii uu ku shaqaynayey hanaankeenna maaliyadda guud oo SFMIS ku uu lafdhabar u ahaa, oo ka farcamay xeerkii guud ee PFM-ka iyo regulationskiisii kala duwanaa isaga ka dhashay, oo ugu dambeeyey xeerka hadda 2 usbuuc ka hor golaha wasiiradu ansixiyeen, oo saldhig iyo faahfaahin iyo tilmaan iyo tusaaleba u ah sida loo dhaqan gelinayo casriyeynta hanaanka kharash bixinta ee dalka. Waxaan filayaa danabayn aad bay ugu kooban tahay macna ahaan markaynu ka hadlayno shaqada hadda digitalizationka. Waxaan filayaa laakiin wax kaloo ku habboon baynu weyno, waa ta ugu habboon ugu dhow. Laakiin danabayntu xagga waxay naga soo gashay markii hore electricity-ga iyo cilmigii markii iskuullada la dhigan jiray la odhan jiray danabaynta ama isjiidadka awoodaha. Digitalizationku laakiin waa ka ballaaran yahay, aad buu uga ballaaran yahay. Marka hanaankaas technologyga laga faa'iidaysanayo ee casriyeeyey hanaankeenii kharash bixinta ee dalka soo dhammaystiray. Awal hore tallaabooyin hore oo kuwan runtii ka horreeyay baa jiray, oo PFM-ku dee scope-kiisu waa ballaaran yahay, kharash bixin kaliya waa ka ballaaran yahay. Dejinta miisaaniyadda qayb ka ah, fulinta miisaaniyadda oo ay soo gelayaan, maxaan ku idhahdaa, maamulidda kontaraagyada iyo procurementkii iyo wixii oo dhan baa iyana soo gelaya, payment processeski iyo kharash bixintii iyo cash managementkii ayaa ku jira. Waxaa iyana ku jirta oo runtii dee qayb weyn ah resource mobilizationki iyo dakhliga sidii loo maareynayay. Intaba wasaaradda maaliyaddu iyo guud ahaan dowladdu shaqo badan bay ka qabatay. Marka geediga maanta aynu soo afmeernay wuxuu ka mid yahay hayaan ballaadhan oo dowladdu ku jirto oo dhanka tiknolojiyadda loo guurayo. Barnaamijkeennii dowladdu daha furtay, xukuumadda Dan Qaran, ee loo yaqaanay qorshaha isbeddelka qaranka ee NTP, afar tiiroo waaweyn buu lahaa. Afarta tiiroo waaweyn waxa weheliyey wax loo bixiyey enablers, oo kuwaas inay hirgalaan lafdhabar u ah. Waxaa ka mid ah enablerskaas waxaa loo yaqaano digital governance, in dowladnimada oo dhan la casriyeeyo oo la danabeeyo oo la digitalize gareeyo oo la technolojiyadeeyo. Marka annagoo taa ka duulayna, runtii qorshaha ballaadhan ee la rabo in hay-adaha maaliyadda iyo shaqadooda lagu casriyeeyaa meel fiican buu marayaa. Waxa iyana socota oo shaqo fiican laga qabtay oo ogtay inaanu casriyeynay cashuuraha wadamarista, oo marka la yidhaahdo runtii waxbaa la casriyeynaya ama system baa la abuuraya, dadku systemka keliya eegayaan iyo infrastructure-ka la abuuray, lakin shaqada ka culus waxa weeye in xog la helo, data la helo. Inaad systemkaa samaysaa waxay u baahan tahay inaad diiwaan geliso wax alla waxa gaari magaalada jooga, gaariga chassis numberkiisa systemka geliso, darawalkiisa, laysankiisa, maxaa la yidhaahdaa, Qof kale oo shaqo culusa runtii. Maalinta hanaankaa bilaabaynay hal gaari nooma diiwaan gashanayn oo dalka jooga. Si iska cashwaa'i iyo cashuurta loo eriyan jiray dadka, gawaarida waddada lagu joojin jiray, la hubin jiray inuu cashuur bixiyey iyo in kale. Laakiin maanta systemkaas app qofka mobilkiisa ku jiraad ka arkaysaa inuu cashuurta bixiyey iyo inaanu bixin. Haddaanu bixinna uma baahna inuu xafiis tage, halkaa isagoo toogaan lagu qabtay buu intuu afar nambar garaaco toos u diraya, khasnada toos u tegaysa. Waxaa kaloo soo wadnaa hadda oo maalin dhow iyadana aan usbuucan gudaheeda daah furayno oo systemkaa la rabay lagu xidho. Kamaradaha magaalada ku yaallaa waxay qaban doonaan gaadhiga aan cashuurta bixinin, oo labada system baan isku xidhayna. Gaadhi checkpoint ka gudbi kara oon cashuur bixin ma jiri doono, kamarad baa la macaamili doonta. Hadda gawaadhida systemka noogu jira waa kooban yihiin, ilaa 25,000 oo gaadhi baa noogu jira oonu register garaynay, laakiin gawaadhi lixdameeye kun ka badan baa qiyaas ahaan magaalada inay joogaan aanu ognahay. Marka kuwa aan systemka soo gelinin ma socon doonaan oo ma mari doonaan magaalada. Marka waxaan u sheegayaa muwaadiniinta Soomaaliyeed ee gaadiidkaas leh intaanay kamaraduhu qabanin inay hadda iska liirgareeyaan. Marka tiknolojiyadda iyo doorkeeda iyo heerka aan runtii ka maraynay tilmaamaysa, hanaankaas waa dhammaystiran yahay, life wuxuu noqonayaa labada saddexda cisho soo socota. Waxaan rajaynaynaa marka la gaadho gabagabada bishan ama dabayaaqada bishan in dhammaan hay'adaha dowladdu ay si buuxda u isticmaali doonaan hanaankan, lagana maarmi doono, lagana gudbi doono in sida la sheegay waraaqo iyo documents wasaaradda maaliyadda la keeno. Waa ku qasbannahay ugu dambayn 30-ka bisha in hay'ad waliba ay hanaankan u guurto. Ma jiri doono cudurdaar ah waxbaa iga maqan iyo waxbaa naga si ah ee dib hana loogu dhigo. Systemkii hore waa isxidhayaa gebi ahaantiiba. Marka dhammaanteed waa inaan u diyaar garownaa, hay'adaha dowladduna ay si deg dega runtii ay isugu diyaariyaan, isuguna qaabeeyaan sidii shaqadaas ay door uga qaadan lahaayeen, ugalana shaqayn lahaayeen xafiiska xisaabiyaha guud iyo wasaaradda maaliyadda guud ahaan, sidii loo hirgelin lahaa waxyaalaha yaryar ee dhiman, ay ka mid tahay inay shahaadooyinkooda loo abuuro loona diyaariyo, dadka eegmanayaasha ee howlahan u qaabilsanna runtii saxiixyada loogu sameeyo.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya, laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.